Waa hagaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, dabcan maanta waa 19, waana bishii saddexaad sanadda 2020-ka. Insha Allah xiisadeena caawa waa xiisadii midhaha Somali Forex, waana xiisadaha aynu ugu jecelnahay ay ka mid tahay. Caawa waxaa gudbi doona, haddii aan la idmo, ardayda ku jirta level 4 iyo level 5. Labadaas ayaan chance siin doonaa. Waa ardayda technicalka sida fiican u baratay ayaan insha Allah caawa iswareysan doonaa. Marka please, waxaan ka codsanayaa ardayda iyo saaxiibada kale cusub ee na daawanayaaba inay hambalyada iyo maasha Allah aan ardayda lagala bakhayn insha Allah. Macalin Salaamullah ayaan soo dhaweynaya marka hore suu markaa xiisadda hore uga bixiyo, ardaydana inoogu sidaa insha Allah. Salaamullah, soo dhow.
Waa dhowahay macalin, aad iyo aad waa mahadsantaha, ku salaamaya macalimiinta panelka si gaar aan salaamaya dhammaan ardada gudbaysa. Waxaan u rajeynayaa in ay gudbaan insha Allahu tacaala, level 5 ay kasoo jeestaan. Ardada kale iyo ama marti sharafta nala joogtana iyagana waa salaamaya. Miraha ardada, gaar ahaan ardada level 4 oo technicalka gudbaysa, insha Allahu tacaala waxay u gudbayaan intermediate. Marka howl adagna way sugaysaa. Marka waa furanaynaa insha Allahu tacaala, waana sii gudagalaynaa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa hal mara rabaa inaad hambalyo igu soo qorataan macallimiinta panelka saaran, Ifraaxa weli ugu horeyso, maasha Allah, usoo qora insha Allah. Maama Fahmuufan baa saaran, Sharmaarka ayaa isna saaran, waa laba Sweden iyo UK. Samson Axmed baa saaran Nairobi, Salaamullah waa Muqdisho, Fosishay waa UK, Xamdi waa UK, Ismaaciil Cabdicasiis waa Laascaanood, Nasiya waa Burco, Serjan waa Laascaanood. Maasha Allah, maasha Allah, hal mara soo qor. Intaasoo macallin ama leader waxay habeen walba u taagan yihiin inay dhiirigeliyaan, idin taabitaabiyaan, idin caawiyaan, xaaladiina la socdaan, ya xitaa haddaad dhaqaaqi weydaan idin riixaan. Mararka qaarkood gaadhigu markuu istaago waa la riixaa, sooma? Marka dee ducada unugu ku taageer, ducada ku taageer, lacag ma siisida, ducada ku taageer insha Allah. Waayahay, ardayga ugu horeeya ee loo furo codkaan eego. Hawshaba insha Allah waa bilaabanna haddii la idmo. Salaamullah, yaad usii daysa codka, usii daa, laba laba isu raaca insha Allah.
Ustaadii, weli hostiga iga maqan, iisoo fasaxa insha Allah.
Waad haysataa.
Cabdisamad Cabdinaasir.
Cabdisamad Cabdinaasir, soo dhow walaal, magacaaga saddexan iyo halkaa joogtid insha Allah nala wadaag.
Injineer, assalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdisamad Cabdinaasir oo jooga Muqdisho. Upline-kana waa Xamdi.
Cabdisamad Cabdinaasir oo jooga Muqdisho, upline-kana waa Xamdi. Maasha Allah, adiga iyo Xamdi waa islaamayaa. Waa yahay, caawa waxaad ka gudbaysaa level 4, sooma? Diyaar ba tahay, sooma?
Ha, aad iyo aad diyaar baan ahay.
Insha Allah, waa yahay. Su-aalaha ku furan waxay noqonayaan: waa maxay technical analysis? Bal aniga iyo ardaydaba technical analysis nafahansiin.
Technical analysis waa taxliilin ka mid ah taxliiliyada oo loo isticmaalo suuqan forex. This technical analysisna waxay aad u sheegtaa iyadu suuqa halka u jihaysan yahay iyo halka uu ka socday iyo halka usii socon doono baa lagu taxliiliyaa suuqani. Waxayna kuu saacidaysaa meesha adiga u rici lahayd suuqa. Technical analysis waa intaas.
Commentiga ardayga, commentiga ku jimicsada, xiisadahan ku raaxaysta insha Allah, ku raaxaysta. Waxaan rabnaa ilaa iyo levelka afraad advancega inaynu orod ku dhaafno insha Allah. Technical, basic, intermediate, advance, waa inaad qaybtaa, waa inaad qaybtaa insha Allah. Si qurux badan ayaa usoo su-aashaas waa ka gudbaysaa insha Allah. Su-aasha labaad waxa weeye, istaraatiijiyooyinka aad technical ku baratay maxaa ka mid ah?
Istaraatiijiyooyinka aan bartay waxaa ka mid ah istaraatiijiyada loo yaqaano SK5 iyo ECC 11.
Waaya, ECC 11, bal haddaa qaabkii u shaqayso warbixin guud naga sii.
ECC 11 ayada waxaa iskale Dr. Kati. ECC 11 haddaan ayada muxuu ahaa wax ka bixiyo, iyadu waxaa lagu eegaa marka aad joogtid weapon analyzerka bay shaqeysaa ECC 11. Waxaadna fiirinaysaa ama rulesyadeeda waxaa ka mid ah.
Mar alaala marka uu alert panelka uu kusoo diro signal, uu kusoo yeero signalka, ama 15 minuteka hadduu yahay ama 5 minuteka hadduu yahay, tusaale 15 minute hadduu yahay, waxaad eegaysaa ma pricekani hadeertan socda ma close inuu buy yahay, inuu sell yahay. Alert panelka kuusoo sheegay. Waxaa ku hubinaysaa priceka closeka ma ka sareeya mise waa ka hooseeya. Waa number one. Number two-na waxay tahay ma isjareen, yani red linekii ama qofba uu color buu ka dhigtaaye, xariiqmadihii kuu sheegayay inay sell u socoto suuqa iyo inay wax u socoto buy, ma isjareen oo buy ma ku sheegayaan bay ku sheegaysaa. Iyo sidoo kale markaad joogtid 7 15 minute, ruleka kale waxaa jirta marka faa'iidada ka qaadanaysid, hadduu 15 minute yahay suuqani signalkiisa, hadduu 15 minute yahay, sharciga Dr. Kati waxay tahay inaad 10 pip keliya aad ka raadisid suuqa.
Waayahay, Cabdisamed Cabdinaasir, haye, commentiga siya, maxaa idiin baxay? Cabdikariim Cilmi Sheekh, maasha Allah. Axmed Ismaaciil, maasha Allah. Maxamed Muumin waa soo comment gareeyey. Khaalid sidoo kale. Waayahay. Cabdisamed Cabdinaasir oo laba su-aal aan ka weydiiyey technical analysiska waa gudbay. Hambalihiisii maqashiya, hambalihiisii maqashiya. Cabdisamed Cabdinaasir waa gudbay oo jooga Muqdisho. Uplinena waxa waa Xamdi, insha Allah maan fahmo, insha Allah qolka ha ka saxdo haddii la idmo. Hambalihiisana qolalkan hala dhigo. Cabdisamed, commentigaaga muxuu noqonayaa? Maxaad ku talinaysaa ardayda iyo macallimiinta? Maxaad soo leedahay sida ardaydii aad kaga timid level 1, level 2, level 3?
Haddaan ku hormaro macallimiinta, kheyr Allah siiyo, koley awaalkooda annaga ma gudi karno, balse waan iska sheeg sheegaynaa, waana u duceynaynaa. Ardadana haddaan usoo jeesto iyo aniga aan kamid ahay, waxaa shardi noo ah annaga awal shay inaan xirfadii baranno. Haddaan xirfadii baranno, lacagta iyada baa na soo raadsanayso. Okay, taasaan aaminsanahay. Waa inaan awal mara inaan xirfadii aan ku dhegno baasho aanu fahanno. Taasna waxay u baahan tahay juhdi iyo waqti dheer inaad gelisid, wayna fududaan doonaa insha Allah. Intaasaa kusoo gowaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Walaa Allah ku barakeeyo. Waana waanadii iyo taladii ardaydan siinay baad ku celisay. Ballankeenu waa in aynu xirfadda barano, kadibna shaqaysano, insha Allah. Codka iska xidh, gacantana deji. Microfonka waxaa loo sii furay Cabdiqani Abaadir. Cabdiqani, soo dhow.
Waan dhowahay macalin, waan ku salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa Cabdiqani Abaadir oo jooga Cape Town miya?
Ha, Cape Town, Cape Town baan joogaa, Cape Town.
Waayahay, South Africa. Uplinekaaga ii raaci.
Uplinekaaga waxa weeyaan Xuseen Maxamed Xasan weye.
Waa ninkii Xuseen ahaa, waaye, si fiican. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa insha Allah. Waxaad ka mid tahay level 4, soo ma?
Ha.
Waaya, su-aalahan ku weydiin waxa weeye, suuqu markuu yahay uptrend maxaa lagu yaqaanaa? Bal noo sharax suuq uptrend, sharaxaad fiican naga sii.
Suuqa uptrend waxaa loo yaqaanaa waa suuq buy aadaya ayaa loo yaqaanaa uptrend. Sidoo kale waxaa magac kale loo yaqaanaa bullish ayaa loo yaqaanaa.
Naguma filna weli, mar haddaad technical tahay, sharaxaad kalaan u baahnay dheeriya.
Macnaha uptrend inaan sii sharaxo.
Ha, dabeecadaha uptrendka.
Ha, waa markuu suuqu uu sell uu ka soo noqdo ee uu dhinaca supportiga laga soo caabiyo ee uu kor u baxo ayaa la odhanayaa uptrend la odhanayaa, ilaa iyuu ka gaadhayo resistancega uu ka gaadhayo.
Commentiga ardayga, commentiga. Bashiir, aad baan kuu salaamaya. Haye, waayahay, ardayda intaan dareemayay dareemayaan. Cabdiqani Abaadir, intaasi naguma filna. Intaas waxaa sharaxa ardayga basicga marayaa la weydiiyaa. Waxaan rabnaa sharaxaad intaa ka dheer oo ku saabsan uptrend, waayo ardayda kugu dhigan ujeedaa, anna waan liqi waayo dalkiis.
Macnaha wuxuu xataa midda kale wuxuu samaysanayaa uptrendku pullbackyo ayuu samaysanayaa ayaa yar is odhan lahaa, taas wax saas kasii badan.
Pullbackyana waa samaysanayaa. Odayga su-aasha waa kasii daynana. Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Si fiican baad u sharaxday, laakiin aad inaad usii dhex gasho ayaan aad u jecel, wax badan baa naga dhiman. Waayahay.
Ilaa reversal zone u samaysan karaa sababa.
Muxuu samaysan karaa?
Reversal zone.
Reversal zone waynu kor laga socday. Waayahay, Su-aal kale aan ku weydiinaya, taas saasaan kaga gudbay. Su-aasha labaad waxa weeye, bal impulse iyo pullback bal na deeqsii. Maxaa laga wadaa impulse? Maxaa laga wadaa pullback? Magacyo kaloo ay leeyihin mataqaanaa? Bal haddana la wadaag impulse iyo pullback.
Pullback waxaa la odhanayaa meesha suuqu uu ka soo noqdo ayaa la odhanayaa pullback, ay iska jaraan. Muxuu ahaa, haddii uu suuqu markii hore uu buy ahaa, haddana uu soo laabto oo haddana kor u baxo, ayuu samaysanayaa, muxuu ahaa, pullback uu samaysanayaa. Impulsiguna waxa weeyeen marku uu ka soo noqdo, marka uu pullback ka soo noqdo ayaa impulse la odhanaya isagana.
Waayahay, magacyo kale loo yaqaano ma jiraan impulse iyo pullback oo usoo dhow impulse iyo pullback oo dadku qaar isticmaalaan?
Horta anigu cross shiftigaasaan ayaa garanaya, macnaha markay istaraan oo kale labada xariiq ee moving average oo kale.
Waa gartay.
Magacyo kaloo naqaano ma jiro, intaa unbaan naqaana pullback iyo impulse.
Haye, ardayga commentigaysiya. Okay, commentiga waa ujeedaa, commentigana waan ujeedaa. Waayahay, ilaa iyo hadeerto Cabdiqaniyow, waad fiican tahay, si fiican baad u sharaxaysaa, laakiin sidii aan rabnay ma aha. Su-aal saddexaad baan ku weydiinaya, aan ku qiimeyn doono su-aalaha o dhan. Su-aashaasina ku xiran tahay go-aanka natiijada caawa. Pivot ayaa jiro la isticmaalaa. Pivotku waa maxay? Pivot ama pivot see buu u shaqeeyaa ama muxuu iga caawinayaa pivotku?
Pivotku waxa uu ka caawinayaa, wuxuu ka caawinayaa inaad macnaha suuqu inuu buy yahay iyo inuu yahay sell buu ka caawinaya.
Waa gartay. Muxuu kaloo iga caawinayaa?
Wuxuu kaloo uu ka caawinayaa inuu suuqu yahay ama consolidation ama uu yahay ayuu ku kala cadaynaya.
Cabdiqani Abaadir oo jooga South Africa caawa ma uusan gudbin. Waxaan rajaynayaa, Cabdiqani, insha Allah in aad dib isu soo diyaarisid haddii aan la idmo. Muhiimadda waxa weeye in aad wax barato ayaa wax walba ka qaalisan. Waa ku gudbin karayaa, laakiin adigaan ku khiyaamaynaya haddaan ku gudbiyo, waayo diyaar garow fiican igama kaa muuqdo. Pivotku shaqadu qabanaya totally maadan sheegin. Labadii su-aalood kalena qaabkii basic ayaad noogu sharaxday, qaab yani technical nooguma sharaxin. Allah ku barakeeyo. Dib isoo diyaar insha Allah, casharadan ku noqo. Waqti kaama tegin, habeenka habeenkiisa mar labaad waad imaan karaysaa haddii aan la idmo, adoo casharada soo diyaari.
Ay, ada mudan.
Waayahay, waxaa loo sii furay Cabduladiif baan malinaya. Cabduladiif, soo dhow. Cabduladiif, microphoneka iska qaad insha Allah.
Waa dhawa macalin, maasha Allah, waa dhawa.
Magacaaga saddex, walaale?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiladiif Maxamed Cabdulle, waxaan joogaa waddanka Maraykanka, upline-kayguna waa Mahufan, Fahma Hufan.
Waayahay walaal, Allah ku barakeeyo. Fahmuufan, maasha Allah, adiga iyo Fahmo wada salaamaya. Waayahay, waxaan rabaa laba saddex su'aal inaan ku weydiiyo keliya. Waxaan rabaa inaan ogaado fahamka qotada dheer aad u leedahay technical analysiska. Marka su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa weeye pivot. Bal waxa pivot la yihahdo si u shaqeeyo sharaxaad ma naga siin kartaa pivot?
Xaqiiq ahaan pivot maya, wax aan ninkaas ku dhaama male. Waa su-aasha hadda aniga oo aan ku baraarugay weeye. Wax hadda aan ku dhaama ninkaas oo aan ka bixin karo runtii ma jirto pivot.
Aad baad u mahadsan tahay saad waqtiga inoogu soo koobtay. Waayo, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye impulse iyo pullback, bal sharaxaad fiican naga sii.
Impulse iyo pullback waxa weeye waa suuqa meelaha uu ka noqnoqdo oo uu marna kor u noqonayo, marna hoos u noqonayo. Meel kasta oo uu suuqa intuu kor ka yimaado, meel kasta intuu hoos ka yimaado uu noqonayo, markaa kor u noqonayo waa pullback, waana meesha ugu fiican in laga galo. Meel kasta oo uu xag kale u noqonayo oo uu ka noqonayo pullback uu ka soo noqdona waa impulse. Marka impulse hoos ah iyo pullback oo kor ah baa labadaasa la yidhahdaa.
Weli iguma filnaa, Cabdiladiifow, adoo mahadsan. Maasha Allah, Cabdikariim ayaa isna soo qoray weli waa run. Maxamed Jaamac Cabdi ma dhamaystirna. Allah ku barakeeyo. Mar kale ku noqo pullback iyo impulse, Noo caddee waxay yihiin, weli naguma filna intaas.
Wallaahi macallin, markaan xaqiiqda ka hadlo, pullback iyo impulse waxaan u garanayaa oo keliya inay yihiin meelaha suuqa laga celceliyo oo suuq uu marna kor aadayo marna hoos aadayo un baan u garanaya. Mar raba inaan naftayda qiyaamo wax aanan aqoonna aan gabgableeyo. Xaqiiqda inta jirta waa intaas. Waan garanaya.
Waayahay, markaan xariiqda ka hadlayno trend lineka marka laga hadlayo, suuquna uu yahay up trend, tusaalahaan suuq kor socda uu yahay, marka uu trend lineka suuqu ka dhaqaaqo maxaa loo yaqaanaa marka?
Suuqu markuu trendlineka uu kor u dhaqaaqo pullback baa la yidhahdaa. Markuu ka soo noqdo oo resistanceka uu ka soo noqdona waxaa la yidhahdaa impulse.
Waayahay, commentiga arday Cabdikariin Cilmi, ardaygaasi maasha Allah hambalyaan ku leeyahay, waa ardayga ugu horreeyey ee kugu dhigay markii horena waa khalad. Maxamed Jaamac Cabdi ayaa isna markiiba la soo booday, waa khalad. Okay, Maxamed Muuminna waa khalad. Waayahay, labadaas su-aaloodba kuma hayo. Cabdiladiif, adiguna dib baan kuu celinaya insha Allah, issoo diyaar haddaa mar labaad ku noqo casharada.
Waa mahadsantaha macallin, waa diyaar insha Allah, waa ku noqonaya.
Thank you walaal, Allah ku barakeeyo. Waayahay.
Amiin.
Arday kale waxaa loo sii furay Maxamed Muumin. Maxamed Muumin, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, Injineer Maxamed Cataal.
Dhammaan Zoomka caawa waa buuxaa, Facebookna live baan ka nahay. Ardaydoo dhan waan salaamayaa. Ardayduna su-aalaha aan ardayda weydiinayo insha Allah, maasha Allah, arday tafaa ku jira oo markiiba jawaabta fahmaya oo ila socda ama iga horreeyaba. Ardayda kale xitaa ku cusub tahayna cilmi ahaan u qaata insha Allah. Xiisadan ha noqoto su-aalaha ardayda la weydiinayo, laakiin cilmi fara badan ayaa ku jira. Marka xitaa ardayga garan waaya Zoomka ayuusan ka bixin, ha kusii jiro. Su-aalahan waan soo celcelin ilaa iyo technical dhan waan dhamaynaya insha Allah. Marka qof walba ilaa aad fit noqoto caawa bixin insha Allah. Maxamed Muumin, magacaada saddexaan ii sheeg, maxaa lagu daray Maxamed Muumin?
Ustaad Maxamed Muumin Cali, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, dhammaan marti sharafka, macallimiinteena qaaliga ah, ardayda dhammaantiin waxaan idin salaamaya salaamta islaamka. Bacd salaam, magacayga waa Maxamed Muumin Cali, waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho. Uplinekay waxa weeyaan Samsam Axmed.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waayahay, maasha Allah, adiga iyo Samsamba. Su-aalaha raba inaan ku weydiiyo, su-aalaha ardaydu haddeer ay ku margatay ayaan raba inaan ku weydiiyo. Pivotka sharaxaad maxaad ka haysaa? Waa maxay pivot?
Ustaad, aad baan horta u mahadsantahay marka hore. Ustaad, pivot waxaa la yidhahdaa, horta pivot had iyo jeer wuxuu kaa caawiyaa technical analysis markaa isticmaalaysa ayaa la isticmaalaa, waana indicator lagu soo darsado. Wuxuuna ku sheegayaa mar walba adoo ku xisaabtamayo markaa qaacidada support and resistance aad haysato, wax badan ka fahamsan tahay, wuu kusii caawinayaa. Waxyaabaha uu kaa caawinaya waxaa kamid ah suuqaani gidaarka uusan jabsan karin ee adag ee halkaasi laga soo celin karo. Ile maxaa yeele suuqaana markuu kor u socday, hadduu pivotkaasi gidaar adag halkaas uu kala soo kulmay, dee halkaas waxaa kaaga cadaanaysaa in aad awood u leedahay ood soo celin karto.
Commentiga.
Marka pivot wuxuu awood u leeyahay mar walba inuu adi kalsooni dheeraad uu ku siiyo aad ku xakamayso suuqa halkuu aadayo. Ile maxaa yeelay resistance markii laga hadlayo iska caabinta, xariiqaha yararka iyo pivotka isku mid ma aha, oo xariiqa pivotka aad bay u adag tahay sida lagu jabsado.
Hambaliyo, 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 waad ku raaxaysatay, weliba waad kala dhigdhigtay si aan anigu u sharaxay si ka badan ayaad u sharaxday pivotka awoodiisa, indicatorka lagu. Maasha Allah, maasha Allah, ardayduna mar hore ayay maasha Allahda kuusoo qoreen. Su-aasha labaad aan rabin inaan ku weydiiyo waxa weeye impulse iyo pullback iyana bal hadda si labadii arday horena uga faa'iidaystaan sharaxaad naga sii balaada impulse iyo pullback.
Ustaad, impulse iyo pullback waxaa la kala yihahdaa waa dhaqaaq. Markuu dhaqaaq tareenka uu kor u sameeyo waxaa la yidhahdaa impulse. Tareenka markuu hoos usoo dhaqaaqana oo tareenka hoos ahaan usoo dhaqaaqana waa pullback ayaa la yidhahdaa. Pullbackaas entry ugu fiican meesha markuu gaaro oo qofku meesha configurationka aad isaga ilaaliyo inuu ka galo loo baahan yahay. Markuu impulsega tareenkaas kor uu dhaqaaqayo oo up train ahaan aadayo waxaa loo yaqaanaa impulse. Markuu tareenka dhaqaaqiisa uu hoos soo aadayana waxaa loo yaqaanaa pullback. Oo pullbackaas markuu wax yaroo reject ama retest uu sameeyana meelaha ugu fiican ee ardayga uu ka gali karo.
Commentiga, commentiga, gacanta fudeeya, maxaa idiin soo baxay? Maxamed Jaamac Cabdi waa ardaydii hore, Shariifkii Cali Maxamed, Saciid Cabdi Kulane waa kugu dhegan yahay, laakiin macal ardayda kale, administrator Cabdiraxmaan, dhammaan maasha Allah, dhammaan waa lagu sii daayey. Kulane un baa kugu dhegay, laakiin ninkani waa shidan yahay ayaa lasoo qoray, maasha Allah. Aniga laftigeena su-aasha waan kuusii daayay. Trend lineka ama xariiqa trend lineka loo yaqaana suuqa inoo sheegta up trend, down trend, Markaan trendlineka saa u dhigto, for example, suuqan uptrend yahay, candlelada ka dul kacaya trendlinekaas ee kor aadayay waa impulse. Markay xariiqda trendlineka kusoo noqonayaanna waa pullback ayaynu niri. Qofkuna wuxuu sugayaa baa markay pullbackgaas uu dhamaysanayo ee trendlineka lagu soo noqonayo, qofku wuxuu raacayaa maxay? Impulsiga ayuu ka raacayaa, soo signal cusub uga qaato. Maasha Allah, usoo qora Maxamed Muumin sida quruxda badan lagu sharaxay. Su-aal kalaan sii weydiinaya Maxamed Muumin, su-aalihii haddadaan weydiiye sii dayn maayo. Maxamedo, ma jiraan magacyo kale oo u dhow ama loo yaqaano impulse ama pullback, mid ama labo?
Mid waxaa loo creation.
Maxaa loo yaqaanaa?
Ah, impulsiga loo yaqaanaa.
Magacee loo yaqaanaa?
Configuration.
May, halkaa waa soo dhaweysa, laakiin sax maaha. Already Maxamed waa gudbay, hambaliyeysa maqashay insha Allah. Waayo, labadii su-aaloodii hore aan weydiiyey ayuu ku raaxaystay, waa gudbay ninkaasi. Hambaliyeysa insha Allah maqashiya please. Maxamed Muumin oo jooga Muqdisho, upline u tahay Samson Axmed. Maxamed, talada ardayda iyo macallimiinta siinaysa?
Ustaad, aad aa umahadsan tahay. Horta macallimiinta way ka dhan yihiin, Ilaah ajir xasanad ha ka siiyo. Kulley dadaalkooda ma yara, annagu un baan jiifna mooye. Gaar ahaan ardayda waxaan kula talin lahaa ardayda level 5 wixii ka hooseeya, anigu hadda aan ka mid ahay ile maadaama weli level 5 aan si direct aan gacanta cagta aan u saarin, inaan ku dadaalno casharada basiga ah. Ile qof wuxuusan tacbanin si dhidhil kuma guro karee. Waxaa loo baahan yahay ardayga inuu dadaal sameeyo, mirihii uu beertana uu mustaqbalka uu guri doono. Marka dee qof miro mustaqbal uusan beerin guro kara ma jire. Qof beertiisa tacbadiyo in badan kusoo rafaadiyo, qofkaasi iyo qof doonayo beer iska tacbaneed inuu iska goostana isku mid ma aha. Marka waxaan oran lahaa ardayda, khaasatan ardayda basic kasoo bixaysa level 1 iyo level 2, beertiina aad tacbateen dhowrta inaad goosataan isku daydo. Ha isku dayina beer qof kale uu kusoo tacbeelay inaad usoo hanqaltaagdaan. Waan ula jeedo qofka dadaala dadaalkiisa uu gaarayaa, haddaadan dadaalin adun baa is yeelay. Marka fursadii way inoo dambaysaaho fashaal iyo qofkii lacag wuxuu doonayo mustaqbalkiisa, maadaama waxa uu ka rajaynayo inuu xoogga saaro waxbarashada baan kula talin lahaa ardada. Macallimiintana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa 100% dadaalka wacan ee mar walba ay noola garab taagan yihiin. Way ka dhan yihiin ayaga in la waaniyo ama wax loo sheego, maadaama ay heerkan iyo heer ka sarreysa ina sii gaarsiiya, inala jecel yihiin meel halkan ka sarreysa. Ilahi subxana watacaala ajri xasanaad adinkan ha idinku bedela. Ardaydana intaas ayaan ku boorin lahaa, maadaama arday badan ay kasii dambaysana aan lahayn inaan suuqa kusii dhignaado, waqti badan aan lumiyo. Aadan idin salaamaya, ustaadey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Maxamed Muumin Cali oo jooga Muqdisho, hambalyaan ku leenahay. Codka iska xidh insha Allah, gacantana deji. Leaderka weyn Maxamed Cabdiqaadir gacanta u taagan, odayaha lasoo qaada insha Allah. Wixii leaderaha macallimiin ah ee part one ku jira gacmaha soo taagtaan, chatkana ha kusoo qoraan insha Allah. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa ardaygii kale isna gudbiyey, Cabdisamed Cabdinaasir. Labada arday iyagana aan celiyey, iyagana aad baan ugu mahadinayaa maadaama ay panelka soo fuleen. Insha Allah wiiga dambe waxaan rajeynaya inay gudbi doonaan. Cabdiqani Abaadir iyo Cabdiladiif, labadii su-aalood ee ardaygu sharaxayay si fiican ma u fahanteen mise waan idinku celiyaa mise aad dirto? Labadaas way cad yihiin, waa Cabdiqani Abaadir iyo Cabdiladiif Maxamed Cabdille oo South Africa, USA kala joogay. Commentiga igu soo qor insha Allah, waayo xiisadan waxbarashan ay ku jirtaa insha Allah. Waayahay, waxaa codka loo sii furay Cabdimahad Cabdiweli. Cabdimahad, soo dhow. Maasha Allah, labadii arday way soo qoreen, waa fahnay. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Cabdimahad Cabdiweli, soo dhow.
السلام عليكم. ها استاذ ولوي.
Cabdimahad Cabdiweli, walaal, xaggee joogtaa?
Hello.
Hello.
Cabdimahad, xaggee joogtaa? Wuu ka xidhmiyaa. Cabdinaasir baa loo furay. Cabdinaasir, soo dhow.
Hello.
Waa dhawaa, ustaad.
Cabdimahad baan kaa horreysiinaya. Cabdinaasir oo codka iska xidh insha Allah.
Hey, ustaad.
Cabdimahad, wada walaal, xaggee joogta Cabdimahad? Halo Cabdimahad. Okay, Cabdimahad cillad baa isan malaya. Cabdinaasir, furo.
Muqdisho aan joogaa, Muqdisho ustaad, Muqdisho.
Cabdimahad baa haddana hadlay. Cabdimahad, Muqdisho joogta, yaa upline ku ah Cabdimahad? Cabdimahad, yaa upline ku ah?
Fawsiyo Shayba.
Maasha Allah, Fawsiyo Shayba oo joogta UK.
Fawsiyo, Fawsiyo.
Waayahay, su-aalahan ku weydiinaya deer baa tahay soo ma? Khadku miyuu kaa go'ayaa?
Haa, qadka xoogaa igala culus, laakiin diyaar ah insha Allah wixii su'aalaha.
Wixii su'aala diyaar bata. Waa yahay, waxaad sharaxaad naga siisaa bal up trend iyo down trend. Sharaxaad fiican naga sii up trend iyo down trend.
Uptrend markuu suuqu yahay waa marka suuqu uu yahay buy waaye, oona u socdo higher higher iyo higher higher oo ku socdo. Marka uu yahay down trend, saas oo kale waa meeshii hooseysay iyo meeshii kasii hooseysay uu yahay waa ustaad, oo suuq u socdo waa down u socdo waa oo sell u socdo.
Commentiga ardayga, commentiga. Maasha Allah, waxaan kaa doonayay waxay uptrend haddii lagu weydiiyo, mar haddaad technical tahay, waa inaad sheegtaa higher higher. Suuqu waa inuu samaynayaa maxay? Halkii sarraysay meel ka sarreysa waa inuu suuqu h h baan doonayaa. Soo ma jeed? Markuu down trend yahayna waa maxay? Halkii sarreysa meel ka hooseysa waa inuu markaa samaynayaa lower lower waa inuu samaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye ranging marketka sharaxaad naga sii.
Mayaa igu celi ustaadii meeshaas.
Ranging market, ranging market.
Ranging market means waxa waaye waa suuq aan sellna ahayn buyna ahayn oo macnaha inta hore dibadiid manaada soo qaato raskaagii waa suuq aan meel
Waaya, waa suuq iyo dabadiida buyna haysan lahayn. Magacyo kaluu leeyahay rabaa inaad ii raacisid, ila technical baat, magacyo kaloo loo yaqaano rabaa ranging market.
Consolation aa kamid ah, consolation, no decision oo kale ayaa kamid ah, ustaad.
Maxaa ka mid ah?
Consolation. Suuq aan sell Ha iyo
Consolation. Maxaa kaloo ka mid ah? Magac kale ma haysaa?
Inta no decision, macnaha suuq aan meelna aadin.
No decision, no decision. Cabdimahad waa gudbay, hambaleysi maqashiya. Cabdimahad wuu gudbay. Erayada terminologyga suuqa uu leeyahay aad bay muhiim u tahay xaqiiqatan. Maanta qiso yar baan idinka shekeynaya. Maanta waxaan la joogay arday ka mid ah ardayda Somforex live Nairobi baan la joogay. Wuxuu daawanayey ardaygaasi go live buu daawanayey, macalimad buu daawanayey. Waan eegay, markaasuu wuu ka qaraabanayey. Waxaan ku yidhi, "Macalimad saasaan u dhegaystay mise waxay ku hadlaysaa English ba ku hadli mayso?" Waxaan idhi, "Ugu yaraan ama waa Spanish ama waa wax kale bay ku hadlaysaa." Isaan ku maxaa ka fahmay, miyaa taqaana luqadaan? Markaasaa igu yidhi, "Macalin, dee waxaan ka fahmayaa erayadiyo waan daawanaya, suuquu falanqaynaya, stop loss iyo entrygi iyo buu ku dhawaaqayaa," buu yidhi, take profit, TP-gii, waxyaabahaas ku dhawaaqaya. Marka suuqiina waan la garanaya oo jaanisaasaan ka qaraabanaya, buu yidhi. Keligii baa qosol ku dhuftay. Marka waa inaad barataan erayada suuqa isticmaalo. Haddaad erayada suuqa baratid, uma baahnid qofka macalinka luuqaduu ku hadlayo, ma English ba, ma Soomaali ba, ma Sawaaxili ba, uma baahnid. Marka ardaydu insha Allah erayada ha xifdiyaan, insha Allah ha xifdiyaan ee la isticmaalo. Waayahay, Cabdimahad waa gudbay. Hambaleysi maqashiya, qolalka o dhan ha looga hambaliyayo. Waa ardaygii saddexaad ee caawa gudba. Voisiyashiba ableno, maasha Allah, hambalyaan leeyahay, voisiyaan leeyahay. Waayahay, codka iska xidh Cabdimahad. Haddaad tala haysid waad raacin karaysaa Cabdimahadow. Cabdimahad, haddaad ardayda tala siinaysa iyo macallimiinta, microfonka uu ku furan yahay. Haddii kale insha Allah codka iska xidh.
Halo ustaadi.
Haa, waa ku maqlaynaa.
Ha ustaad, horta awalan ilaaha iskala mahad sukana keena meesha caawa. Awalan ustaadiska ayaan mahad celinayaa iyo dhammaan ardada qaybaheeda kala duwan, ardada oo hadda cusub iyo kuwa hadda baalka imtixaanka aan wada gelaynaba, dadaalkiina si laba jibaaran leeyahay. Macallimiintana waxa waaye ayadana ilaah baa waxa weye kuwaas ka amaal marinaya insha Allahu. Dadaalka waxa waaye bartaas aa laga sii wado. Intaas ayaan kusoo gaabanaya. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام, aad baa mahadsantay. Waayahay, Cabdinaasir Cabdi Maxamuud baan u yeedhaya. Cabdinaasir, soo dhowow.
Waa dhawaa ustaad.
Xagee joogta Cabdinaasir?
Ustaad, waxaa joogaa Muqdisho, magacayguna waa Cabdinaasir Cabdi Maxamuud.
Uplinekaaguna?
Uplinekayguna waa Xamdi.
Maasha Allah, maasha Allah, adiga Xamdi hambalyadan leeyahay. Waayahay, su-aalaan ku weydiinaya, deer batay soo ma?
Aad iyo aad.
Istaraatiijiyooyinka aad baratay maxaa ka mid ah? Teebaad u jecesha?
Istaraatiijiyooyinka aa bartay waxaa ka mid ah horta support iyo resistance ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah istaraatiijiyadda oo Doctor Cafi ayaa ka mid ah. Kuwaasaa ka mid ah, ustaad.
Waayahay, support iyo resistance oo aad jeceshahay, bal hadda se u shaqeeyaan, bal aniga ardayda noo sharax, sharaxaad naga sii.
Support waxa waaye waa meesha u hooseysa ee suuqa oo sagxadda ah.
Meeshaasa waxaa la yidhahdaa support, waxaana laga colcoshaa suuqa ayaa laga colcoshaa. Resistancena waxaa la yidhahdaa meesha u sarreysa ee suuqa laga colcosho ayaa la yidhahdaa.
Marka dhexdooda aad ka qaraabanaysaa?
Aad iyo aad.
Commentiga ardayda, maasha Allah. Shumhaad, ardaydaas aad baan usu dhaweynaya. Maanta bay isdiiwaan gelisay, waxayna joogtaa Turkiga, waana soo gashay Zoom. Maasha Allah, maasha Allah. Shumhaad, Shumhaad Cabdillaahi inuu magacaan filaya. Soo dhawo, maasha Allah. Waa saxay ardaygaasi. Su-aasha labaad, bal hadda waxaad nooga sheekaysaa istaraatiijiyadda labaad aad sharaxday ee Doctor Cathy. Indicatorka isticmaashaan rabaa inaad noo sheegto magaciisa, Doctor Cathy.
Doctor Cafi waxay isticmaashaa ECC 11 ayay isticmaashaa.
Anigu istaraatiijiyadda kuma weydiin, indicatorka isticmaashaan ku yiri, magaciisa ii sheeg.
Indicatorada isticmaasho waxaa ka mid ah RSI ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Jamuka.
Commentiga isiiya, commentiga isiiya. Odayga halkaasaan ka rabiyey.
Jamuka Cloud ayaa ka mid ah.
Jamuka Cloud waxaa ka mid ah daruurta, sooma?
Daruurta ka mid ahaa.
Cabdinaasir waa sii deynaa. Cabdinaasir Cabdi Maxamuud oo jooga Muqdisho, ablay Maxamed u tahay, isaguna waa gudbay. Hambalyaan leena, hambalaysay maqashiya qolka ka saxa insha Allah. Facebooka, reer Facebookda commentiga bixiya insha Allah. Hambalyada ardayda dhiirigelinta u sameeya. Cabdinaasir, maxaad kula talin lahayd ardayda leveladii aad ka timi weli dhex fadhiya? Maxaad oran lahayd, talasiin lahayd?
Maan marka hore macallimiinta qaaliga aad baan u salaamhayaa. Iyagu waana waa ka dhan yihiin. Mar walba waxay jecel yihiin ardada Soomaaliyeed inay soo saaraan. Midda kale, ardada Soomaaliyeed levelada ku jira waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Ninkii seexdaa siciis dibi dhalay. Marka waxaan leeyahay dadaalka hala laba jibaaro sidaad u gaartiin guulihiina, aadna uga mira dhalisaan hadafkiina. Intaas ayaan leeyahay.
Cabdinaasir, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, ardayda qaar baa level 1 bustihiis ka dhigtay, 24kii cashar bay barteen, waxay leeyihin macalin saasaan ku shaqaysananaa, gudbi mayno. Markaa level 1 joogtay iyo marka hadda level 4 timi, maxaa dareemaysaa? Farqi intee lagu dhexeeya?
Farqi weyn aa udhexeeya markaan kusoo biirayay iyo markaan level 1 waddada cagta saar aan kasoo baxayay iyo caawo haddana aan level 4 ka gudbay. Different weyn baa udhexeeya, lamana soo koobi karo. Halka aan u socdo oo aan hiigsanayo waa meel ayaan dheer. Marka ardada oo level 1 cagta dhigata waxaan leeyahay waa jiiftaan, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Ma intaad qarash bixisan oo haddana aad waddadii cagta saarteen, waa ayaan darro. Haddaad meeshiina kusii joogtaan oo aad ku qanacsanaantaan, waxaan leeyahay ayaan darro waaye. Waxaan leeyahay hurdada ka kaca sidaad u gaartaan hadafkiinii oo aad shalay kusoo birteen.
Aad baa umahadsanta, Cabdinaasir, aad iyo aad baa umahadsanta. Allah ku barakeeyo, gulle oo ku rajaynaynaa. Codka iska xil insha Allah, gacantana deji. Arday level 5 ayaa isna caawa gudbayay oo wixiisa u diyaarsanaayeen oo rabay inuu ina tuso. Waa Cabdirasaaq Cali. Hadduu Zoom ku jiro insha Allah gacanta iska soo taagto. Engineer Elias baan u yeedhaya. Engineer Elias, soo dhow.
Waan dhowahay ustaad, waan dhowahay. Way maqashaa?
Waxaad tagtaa Muqdisho?
Waxaan joogaa Boorama, Boorama.
Engineer Elias Maxamed, waxaad joogtaa Borama. Uplinekaaga isha, engineer?
Haa, waa Xamdi.
Maasha Allah, Xamdi ardayda u badan caawa gudbaysa, maasha Allah, hambali aan leenahay Xamdi. Waayahay Engineer Elias, laba saddex su'aalood baan ku weydiin doonaa haddii aan la idmo. Mar hadda sharaxaad naga sii harmonic scannerka suu shaqeeyo.
Harmonic scannerka, harmonic scannerku waa barnaamij aad u fiican, wuxuuna u shaqeeyaa, wuxuu kala leeyahay xarfo, kadibna waxa uu shaqeeyaa, ii sheeg, markuu sell oo kale yahay ama buy, waxa weeyaan waxaad eegaysaa halka u dambeysa ee D-da ugu dambeysa in uu candleka buy buu yahay ka soo qaad, inuu candle casaan soo noqday yaad eegaysaa, kadib sidaas u shaqeeyaa.
Commentiga arday. Haye, Cabdikariim Cilmi Sheikh, Maxamed Jaamac Cabdi, odayaashaas oo dhan waa kugu dhigan yihiin. Waa si fiican baad u sharaxday, laakiin noo jilci weli, faahfaahin dheer u baahana. Administrator, aad baan ku salaamaya.
Adu ala eeg, waxa weeyaan waa eges.
Haye, eges.
Waa eges B C D, aduu intaasuu lahaa.
Haye.
Intaasuu xarafuu lahaa oo la eegayay.
Ko.
Kadib waxaa la is eegayay egesta eeg waa marka ii sheeg markuu u soo noqonayo kale ka soo qaad, marka wuxuu samaysan sida shimbirta oo kale, laba baad oo kale uu leeyahay. Kadibna maxay hedaana waxaana u shaqaynayay oo dad maxay hedaana inoo anfacayay egesta markuu hoos oo kale u soo noqonayo Waa inay X-ta iyo maxay ahaydaan ii sheegin D-du yar kala sarreeyaan oo D-du yar sarreyso. Kadibna halkuu uu buy kaga socday oo candle maxay ahaydaan in uptrend ku socday, waa inuu confirmation kuu sameeyo oo candle casaana ama labo uu xaqiijiyo. Kadibna markaana wuxuu leeyahay istiraatiijiyad in bash ii sheegin sell stop, take profit one two, entry oo hadduu doono entryga laba ku siinayo.
Commentiga odagana in badan ayuu eegay oo harmonic eegay, xarfihii waa uu tiriyey, waad ujeedaan. Entrygii laba entry, maasha Allah. Su-aashaas waa kaasii deynaynaa, inkastoo meelihii ugu muhiimsanaa aadan noo taaban, laakiin waa si wacan baad u sharaxday, waa kaasii deynaynaa. Su-aasha labadan rankood waxa weeye, casharada waxaad ku baratay cashar la yihahdo high probability trade. Maxaa looga jeeda high probability trade?
In high probability
trade.
Trade.
Ha.
Waa tradeka nacam ugu sarreeya xagga high. Igu celi macna baaka yar fahansaada su-aashaas.
High High probability trade.
Igu celi. Soomaali ahaan oo kale markaad igu qeexdo.
Confirmation checklist, high probability trade.
Absolutely, sax. Ustaad, waxa weeyaan confirmation checklist markaad samaynayso, waxa weeyaan suuqu inuu up trade yahay, inuu down trade yahay marka hore hubinaysaa. Then waxaad samaynaysaa suuqan waxaad soo qaadanaysaa trend line adoo ku hubinaya. Waxaad samaynaysaa suuqan ma consolidation ba, ma consolidation oo ranging loo yaqaano, ma maxay ahaydaan up trade ba, ma down trade ba, pullback muu sameeyey, retest muu sameeyey, waxyaalan caynkaasoo badan baa la eegayaa.
Odayga commentiga iga siiya haddaba, Engineer Ilyas Maxamed Ibrahim oo jooga magaalada Borama waa gudbay, hambaleysi maqashay.
Igu darta saddexaad haddaad doonto, ustaad.
Diyaar baad?
Maadaama ku raftay.
Daraa.
Aan ku raftay, tu saddexaadna waad igu dari kartaa.
Way oo kusii daynaya odaygaas waa gudbay, hambaleysi maqashay insha Allah. Waa gudbay, waa gudbay. Engineer, maxaad tala siin lahayd ardayda iyo macallimiintaba?
Horta ardayda waxaan tala siin lahaa dhammaan ardaydu inayna signal ku mashquulin, ay maxay heedaan iyada laftigooga oo istiraatiijiyadda markaan five u gudubno kale signal sameeya ha noqoto ayna laga rabo in wixiina laga rabo inaan samayno. Kadib waxaan raadinaa aqoon inuu yahay arday kastaa inuu wuxuu raadiya aqoon yahay. Kadib signal kasta iyo maxay heedaan macaash kasta iyo wax kasta isagaa samaysan doona, laakiin ardaygu waa inuu aqoon raadiyan lahaa. Macallimiintana waxaan macalinka adigu horeysa aad baan idin salaamaya dhammaan Somforex macallimiintiina, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida hagartala eed noo garab istaagtaan insha Allah.
Thank you, thank you. Aad baa umahadsan tahay, Engineer Elias, Allah ku barakeeyo. Dabcan magaaladii aqoontaad joogtaa Borama, aqoontaada kale levelada xaggee maraysaa?
Aqoonteeda kale insha Allah aduu jaamacad baan ahay, jaamacad ayaan hadda ka baxay.
Ha, jaamacad waaye. Aad baa umahadsan tahay insha Allah.
Civil engineer hay.
Civil engineer, waaye. Axmed Muuse, soo dhowow. Axmed Muuse. Injineerkan hambalyadiisa meel walba hala gaarsiin insha Allah. Injineerka hambalyadiisa Axmed Muuse waa lagu furay, soo qabsa microfonka. Sidoo kale Engineer Cabdi Xidig ayaa isna loo furay. Engineer Cabdi Xidig, codkaaga ma hayo mise waa xaggayga talow? Aniga codkii ma la maqlaa?
Hadda ma la maqlaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaa, si fiican. Soo dhow.
Waa dhowahay ustaad, waa dhowahay.
Magacaagu saddexan?
Magacaygu waa Cabdi Xidig Maxamed, waxaan joogaa magaalada Garowe, upline-kayguna waa Xamdi Dhuun Cad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xamdi, maasha Allah, igu soo qora please. Waa ardaygii afraad ee caawa panelka saaran. Maasha Allah, Xamdi Dhuuncad. Waayahay, waxaan rabaa inaan laba saddex su-aalood ku weydiiyo. Diyaar ba tahay, soo ma?
Aad iyo aad.
Trend lineka bal su u shaqeeyo, trend line sharaxaad fiican naga sii.
Trendline-ku waa indicator kaasoo lagu cabirto aad ku ogaanayso suuqa jihada u socdo, ama uptrend ama downtrend. Wuxuuna ka mid yahay confirm checklistiga aad suuqa ku hubsanaysid. Suuqa jihada wuxuu kasta wuxuu kuu sheegayaa, waa shaqadiisa guud, waa jihada suuqa u socdo inuu kuu tilmaamo.
Commentiga arday. Maasha Allah, maasha Allah, engineer, maasha Allah. Taa horta waa lagu saxay, hadal kama taagnaa. Waxyaabaha confirmation checklistiga u muhiimsan la hubiyo Saddex ka mid a ama afar ka mid a noo sheeg hadda.
Waxaa ka mid ah pullbackgaaga meesha ka dhiganaysa inaad pullback ka gashay suuqa. Waxaa ka mid ah inaad iska saxdid ceilingkii iyo floorkii oo resistance iyo bull iyo supportka. Inahaas waxaa ka mid ah inaad suuqa inuu range market yahay iska fiirisid oo consolidation jiro. Inahaasa ka mid ah.
Waayahay, haye. Waxaad noogu dartaa bal hadda retest. Waxaa laga wada retest, casharada qaar baad maqlaysaa retest. Maxaa la hubinaya, la imtixaamaya?
Retest waxa weeyaan suuqaagu inuu intuu jabsaday support ama resistance ku yaalay oo dadna kusoo laabtay supportkii.
Commentiga, commentiga, commentiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Injineer Cabdi Xidig oo isaguna Garowe jooga, upline Xamdi dhinac u tahay, isaguna waa gudbay. Hambalihiisa maqashay. Injineer, maxaa tala siin lahayd ardayda iyo macallimiintaba caawa ku maqlaysa?
Macallimiinta haddaa ku hormaro, macallimiintu aad bay umahadsan yihiin. Talo badan uma baahna macallimiintu, waa howlka madaale weli waa hooyadii hawsha inay sii qabtaan oo dadaalkii bixinayaan si laba jibaaraan. Ardaydana wax kale ma ahane, waa inay dadaalaan oo casharka ay ku dadaalaan, skillkana bartaan. Markay skillkan bartaan, isku dayaan inay suuqa iyo arrimahaas ka shaqeeyaan. Waa inaas.
Codka iska xun, insha Allah. Allah ku barakeey, guulna waan kuu rajaynaynaa, hambalyana waan kuleeyahay. Aad baa umahadsantahay, injineer. Waayahay, Axmed baan mar kale u yeedhaya, Axmed Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed oo laba wax baa kugu furan, ma laba Zoom baad ku jirtaa, ma mobile baad ka jirtaa? Bal hadda mid demi, Axmed, mid demi. Waayahay Axmed, cillad baa haysataan filayaa.
Asalaamu calaykum, ustaadi.
Codkaagu soo laba jeer noqonaya, Axmed walaal.
Ha, waa damina ustaadi, waa laptopkaas ka damina.
Haye, demi walaal ka
Ha, may maqasha hadda?
Si fiican baan ku maqlna walaal.
Ha ustaadi, waa Axmed Muuse Cali oo jooga magaalada Muqdisho, uplinekiisina uu yahay Ustaad Ismaaciil Cabdicasiis.
Waayahay, adiga Ismaaciil baan aad baan u salaamaya, Ismaaciil Cabdicasiis oo jooga Laascaanood. Waayahay, diyaar baa tahay soma caawa?
Ha ustaadi, diyaaraan ahay.
Istaraatiijiyooyinka maxaad u jeceshaa isticmaashaa?
Ustaadi, waxaan isticmaalaa harmonic simple strategy aan isticmaalaa.
Harmonic, bal hadda sharaxaad naga sii.
Harmonic waxa waa tool ay leedahay shirkadda IML, waxaana lagu sheegaa signaladiisa 80% iyo 85% faa'iido. Waxa ugu horeeya waxa waa waxaa soo marka ugu horeeya waxaa noo soo baxay harmonicga markaan isticmaalayno bodygiisa ama ubucda, waana midab jaallo ah. Wuxuuna leeyahay patterno, waxaana ku qoran nambare, waana wax ka bilaabanaya X X ilaa A B C D. Wuxuuna leeyahay indicator default u ah, kaasoo la dhaho RSI. Hadday noqon lahaydna wuxuu leeyahay suuqan tilmaanta uu ku leeyahay waxaa waaye suuq hadduu sell yahay, TP1 iyo TP2 iyo TP3 iyo entryga iyo stop losska hoos ayay yaalaan suuqa markuu uu buy yahay. Hadduu sell yahayna kor ayay yaalaan.
Commentiga, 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 commentiga. Meeye macallimiintii Kulane iyo meeye iyo Maxamed Jaamac Cabdi iyo Shariifkii iyo caawa ciidankii meeye, Najmo iyo commentiga siya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Si fiican baa loo soo qoray. Maxamed Xasan walaal baa xitaa ujeedaa, mujaahidkii Xamdi baan ujeedaa, Shariifkii, maasha Allah, Maxamed Jaamac Cabdi. Su-aashaas si xaraga leh waxaad moodaa harmonic inuu ka hor yaallaba saad nagu sharaxday. Su-aasha laad weydiin waxa weeye, RSI-gu muxuu qabtaa ama muxuu iga caawinayaa RSI?
Barnaamijkan waxaan saan hore u sheegay ustaadii, wuxuuba leeyahay oo default u leeyahay RSI. RSI-gana waa tilmaame ama indicator suuqan marka meesha u socdo kuu sheegayo. Tusaale ahaan, marna waa oversold, marna waa overbought. Labadaas markuu oversold yahay.
Halkaa igu jooji, halkaa igu jooji. Commentiga. Commentiga. Axmed Muuse Cali oo jooga Muqdisho, upline uu yahay Ismaaciil Cabdicasiis oo jooga Laascaanood, waa gudbay. Hambalyadiisii maqashiya.
Hambaliyadiisa maqashiya. Axmedow, talada ardayda iyo macallimiinta aad siinaysid adoo soo koobiya, insha Allah.
Maasha Allah, macalin, dad badan sugaayo. Aad iyo aad aadaan ugu faraxsanahay inaan soo gudbo. Halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Ustaad Ismaaciil Cabdicasiis oo garab hagar la'aaneed halkan igu soo gaarsiiyey. Kheyr Allaha siiya ustaadka. Fursaddan waa ugu faa'iidaysanayaa, waana aadaan u salaamayaa. Waxaan dardaarankana waxaan ka dhigayaa, ustaadii, insha Allahu tacaala ardayda dhan inay dadaalaan. Halkani waa meeshii, insha Allahu tacaala, wanaag iyo khayr badan ay dadka dhan, ummadda dhan ka heli lahaayeen. Waxaan aad iyo aad u sharfayaa oon khayr badan u rajaynaya macallimiinta waqtigoodii iyo maalkoodii u huray inay ummaddii Soomaaliyeed wanaag iyo khayr maanta ay gaarsiinayaan. Aad halkaasaan ugu baxayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Diyaar ma u tahay in sidaa lagu caawiyey inaad adiguna ardayda Soomaaliyeed u caawisid? Waarmis warkaab.
100% 200, ustaadi, habeen iyo maalin diyaaraan u ahay. Haddadan anigoo groupka ku jiro casharada soo dhigdhiga, arday ay soo gelaysay, anigoo shaqaala ahaad intaan ka awoodaan ka caawinaya, ustaadi. Haddana diyaaraan u ahay inaan caawiyo sida Ustaad Ismaaciil ii caawiyana in insha Allahu tacaala ummadda dadkii idinka sidaa wax u caawinaysaan inaan u caawiyo, insha Allah.
Waayahay, Allah ku barakeeyo. Caawinta ardayduna ha ka dhex bilaabaan classka, groupka, levelka aad ku jirtaan inaad ardayda is caawisaan oo halkaa shaqada ka socota, insha Allah. Waayahay Axmed, waad gudubtay, insha Allah. Thank you. Waayahay, waxaan u yeedhayaa Xariir, Xariir 2763.
Asalaamu calaykum ustaad Xaadir.
Magacaaga saddexaan, Xariirow?
Magacaygu saddexan waa Xariir Cabdiqaadir Maxamed, jooga magaalada Muqdisho. Upline waxaa waaye Fawziye Sheybe.
Xariir Cabdiqaadir miyaa?
Haa, Xariir Cabdiqaadir Maxamed.
Fawziye Shayba, maasha Allah, waa ardaygii labaad ee gudbiya. Fawziyana waxay joogtaa UK, maasha Allah, maasha Allah. Waayahay Xariir, waxaan ku weydiinayaa insha Allah laba su-aalood. Dhowaan bay ahayd markaad gudubtay, soo ma ahayn, aad level 2 ka gudbaysay checklistiga wiigii hore miyaa?
Haa, wiiga hore aad.
Maasha Allah, Xariir igu soo qora. Xariir, maasha Allah, igu soo qora. Waayo, wiigii hore ayay ahayd markuu level 2 ka gudbayey. Wiigii labaadna level 3 iyo 4 buu ka gudbayaa. Waa 2 weeks, maasha Allah. Waayo Xariir, waxaad noo sharaxdaa price reversal zone. Price reversal zone, bal sharaxaad naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Price reversal zone waxaa la dhahaa suuqa waxaa waaye waa meelaha ugu ad adag oo mar walba laga soo celsho. Waxaa la dhahaa price reversal zone.
Waa meelaha ugu adag ee mar walba suuqa laga soo celiyo. Commentigaysiya. Maasha Allah, hadal ma laha Xariirow, hadal ma laha Xariirow. Xariirow, istaraatiijiyooyinka maxaa isticmaashaa?
Istaraatiijiyadda aad doorto waxaa waaye RSI iyo maxaa la dhahay SAR.
RSI, SAR. Bal SARku hadda suuqa u shaqeeyo, SARka sharaxaad naga sii.
Ustaad, RSI ma doorana, SK5 ayaa doortay, Spiller Killer 5.
SARta maxaad uga cartay? SARta ma istaqaanaan iyada?
SARta ma SARta SARta haa.
Waayahay, SK5 strategy sharaxaad naga sii.
SK5 strategy waxa waaye waxaa la dhahaa shanta dilaaga ah. Doctor Spiller Killer ayaa soo saaray, wax badanna waqti waa u geliyay sida adiga noo sheegtay. SK5 waxa waaye waa suuqa markuu oo maxaa la dhahay buy u socdo ama sell u socdo, waa inaa haysataa candle D ah. Maxaa la dhahay kow waa haysataa maxaa la dhahay ranging market. Laba waa inaa haysataa maxaa la dhahay momentum buuxa, suuq momentumkiisa buuxa. Saddex waa inaa haysataa maxaa la dhahay labada EM waa inay isjaraan. Midda afraadna waxaa waa inaa haysataa maxaa la dhahay RMM-ka waxaa waaye waa inay kor usoo dhaafaan 50, waa markuu buy u socdo. Midda shanaadna waxaa waaye momentumka, labada momentumna waxaa waa inay usoo dhaafaan kor line zeroga, siiba kan oo greenka ah.
Haye, commenti arday, maxay di baxay? Cabdikariim Cilmi saxiix, Maxamed Jaamac Cabdi saxiix, si qurux badan buu u sharaxay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waayo, hal meel ayaan rabaa inaan kusii weydiiyo. Imise indicator buu isticmaalayaa istaraatiijiyadaas? Waa
Wuxuu isticmaalayaa toddoba indicator.
Toddoba indicator. Bal magacyada indicatorada isticmaalaya nala wadaag.
Waxaa la dhahaa laba EMA, laba momentum iyo waxaa la dhahaa RSI iyo money flow iyo
Iyo MACD. Commentigaysiya. Ninkaasi waa gudbay. Xariir Cabdiqaadir oo jooga Muqdisho, amlayna u tahay Foosiye Shayb oo joogta UK, hambaleysi maqashay, waa gudbay. Waxaan rajaynayaa Level 5 na waxaa lagaa rabaa haddaan sheegi doono haddii aan laydmee inaad level 5 na ardayda ugu horreeya aad gudubtid insha Allah, oon xawaaraha speedka aadan istaagin.
Insha Allah ustaad, insha Allah.
Maxaad tala siinaysaa ardayda iyo macallimiinta?
Maasha Allah ustaadi, ardayda iyo macallimiinta waxaa ku bogaadinaya horta macallimiinteena aad iyo aad ugu bogaadinaya, sababtoo ah mar walba juhdi badan waana geliyaan oo maxaa la dhahay wax badanna waana geliyaan, maamahana waa noo dhiibeen oo laha dunida ku aragmay sidii waxaa kaa haraan. Saas darteed maamahadoodana waa qaadanaa oo macallimiinta waxay qabaan waa qaadanaa. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaa macallimada Fosdiisha oo mar walba ay soo gar qabata, had iyo jeerna igu taagan inay iska qabato. Aniga sidoo kaleeto inaan dadka garab qabtana waa sii jeclaa.
Adiguna diyaar baa u tahay inaad dadka si garab qabatid, soo maha?
Haa ustaadi.
Waayahay, ardayda qolka qolalkaad ku jirta soo maraysa markay su-aalaha soo qoraan, ma qolada daawataa tahay mise qolada u jawaabtaa?
Maya ustaadi, waa u jawaaba. Xataa haddii luuqa iga soo qabtaan, xataa anigoo maxaa lahay oo wax analyze garaysanaya ama kale anigoo oo maxaa lahay oo cashir fiirsanayo, ayaga dhinacooda u jeesta waa la hadlaa.
Waayahay, xoogga saar insha Allah si adiguna cilmiga Ilaahay kugu fududeeyo inaad ardayda qolalka ku jira caawisid, sawirada suuqa soo dhigtid, falanqaysid insha Allah. Halkaasaa lagu soo dhexbaxaa, ma garat? Marka talaasaan ku siinaya insha Allah, guuleyso.
Insha Allah ustaadi.
Waayahay, Khaliif Fanax ayaan arkaa oo khadka loo sii furay. Khaliif, soo dhowow.
Waa dhawaa ustaad.
Khaliif, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Muqdisho.
Uplinekaaga?
Doctor Hanad.
Oh, maasha Allah, Doctor Hanad. Doctor Hanad caawa ku jiraa panelka. Adiga doctorka waa salaamaya. Waa yahay, goormaad kusoo biirtay Somforex horta?
Kaa qaadno ustaad. 21-kii Febraayo ustaad.
21-kii?
Febraayo.
21-kii Febraayo.
Bisha labaad.
Waa bishii horeba, bilbe kama soo wareegin.
Haa.
Maasha Allah, usoo qora ninkaas.
Haa.
Maasha Allah, usoo qora. Hal bil buu nala joogaa, wuxuuna caawa ka gudbayaa idinka Ilaahay level 4, wuxuuna u socdaa level 5. Waxa ka dhimanba waa saddex level keliya. Waayahay Khaliifow, diyaar ba tahay sooma caawa?
Haa ustaad, diyaaraan ahay.
Istaraatiijiyooyinkaa lay sharaxay mo istaraatiijiyad kale ma haysaa? Taa simple strategy waa lay sharaxay, harmoniga waa lay sharaxay, SK5 Spiller Killer 5 waa lay sharaxay. Wax kaloo istaraatiijiyadaad fahantay oo aad sharxi kartaa ma jirtaa?
Maya ustaad, SK5 ahay.
SK5 aadna jecesha ku raaxaysanaysa?
Haa.
Waayahay, su-aal kale raba inaan ku weydiiya haddaba.
Diyaar ustaad.
MT4-ka iyo Trading Viewgu bal noo kala sharax, maxay ku kala duwan yihiin? Maxay isaga mid yihiin, maxay isu kala duwan yihiin MT4 iyo Trading View? Concept guud bal naga sii.
Ustaad, waa isku mid labadooda, Trading Viewga iyo MT4 waa isku midba.
Haye, waxba kuma kala duwanaa waxbaba?
Waxba kuma kala duwan sida aaminsanahay.
Commentiga, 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 commentiga. Aan arko ardayga kusoo horqora jawaabtiisa. Cabdi, okay. Ardayga ugu horreeyay ku dhegay wuxuu noqday Dalmar Xuseen. Waa khalad. Maxamed Xasan walaalna waa khalad. Okay, waayo su-aasha waan kuu bedelayaa. Labadaas difference wuu jiraa, khasab weeye, waayo hadday isku mid yihiin dee hal software baa la isticmaali lahaaba, maxaa laba ka kalena u yimi? Just farqi wuu jiraa, haba yaraado ama ha badnaado. Okay, waa kuu bedelayaa su-aalaha, diyaar baa tahay sooma?
Haa, diyaar ustaad.
Okay, dabeecadaha uptrendka lagu yaqaano suuqu markuu uptrend yahay ii sheeg. Markuu uptrend yahay maxaa lagu yaqaanaa suuqa?
Waxaa lagu yaqaanaa ustaad inuu higher higher sameeyo.
Commentiga.
Oo marba.
Commentiga ardayga, commentiga, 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 gacantii fudaya. Commentiga. Maasha Allah, maasha Allah, taasi qurux badan leh ayaad u saxday. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaad sharaxaad naga siisaa waa maxay pullback, waa maxay se impulse?
Ustaad, pullback waa meesha ugu habboon in laga galo suuqa.
Pullback iyo impulsena waxa waaye trend line-ka bilaabanayso ee kor aadayso waa impulse, markii soo laabanaysa trend kusoo laabanaysana waa pullback.
Commentiga.
Pullbackna waxaa kaleeto la dhihi karaa correction ayaa loo yaqaanaa.
Commentiga, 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 commentiga. Ereyga keliya soo jiitay waxa weye pullback waxaa kaloo loo yaqaanaa correction. Marka arday diyaarsan inuu yahay waa muuqataa, waa muuqataa. Laakiin waxaan leeyahay mar kale casharada Go Lifeka insha Allah ku noqo, laakiin waad gudubtay caawa. Laakiin level 5 oo levelkaas waa adiga insha Allah casharadan dib ugu noqo insha Allah. Hambalyadii maqashay Khaliif Gudbay.
Diyaar. Diyaar waa, ustaad.
Khaliif, codka socda insha Allah, gacanta deji.
Haye, ustaad.
Maxaa haysaa tala ardayda iyo macallimiinta aad siinaysid, Khaliifow, intaan codka xidhin?
Ha ustaad, macallimiinta dhammaan waa u mahad celinayaa. Tusaale upline-kayga Doctor Hanad iyo ustaad Salaamullah, asagana gacan weyn naga siiyey, macallimiinta dhammaan, adiga ustaad Maxamed Jaamac iyo dhammaan waa aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Abaalkiina Ilaah baa gudi kara. Marka waxaa idin leeyahay waa dadaalkiina si labalaaba insha Allah. Ardaydana waxaan leeyahay dad baa gym galo oo caloosha dhise, waxaan dhihi lahaa maskaxda hala dhiso oo gym ha laga dhigo maskaxda, saas baan dhihi lahaa.
Dad baa gym gala oo caloosha iyo murqaha dhistaa, maskaxda hala dhiso. Waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Khaliif Fanax, Allah ku barakeeyo, codka iska insha Allah. Talatii ugu wanaagsaneedna caawa waad bixisay. Dad baa gym gala oo caloosha dhisa iyo murqaha ya, waayahay, waayahay, laakiin maskaxda la dhiso caawa soo kordhiyay. Waxaan filayaa cid kale oo microfonka loo furay maarka way dhammaadeen baan filayaa. Macalin Salaamullah baan u yeedhiya insha Allah commentigiisa u bixiyo.
Ha, aad iyo aad waa mahadsan tahay ustaadiye. Dhammaan ardayda guulafan oo hambaleynayaa. Ardayga ee Safwaan ugu qoran tahay iyo Cusmaan Cabdiweli, haddaad level 4 ku jirtaan kasoo hadla, ama level 5 markaa ku jirtaan kasoo hadla insha Allah tacaala. Haddaadan ku jirin luuqa igala soo hadla, anaga hagi doono insha Allah.
Waayahay.
Xaggaas aynu.
Aad baa umahadsan tahay. Ninkii la Cabdirasaaq Cali ma lahaya? Cabdirasaaq Cali caawa ma joogaan filaya. Level 5 buu ahaa, diyaar bu ardaygaas ahaa inuu gudbo, level ka gudbo, laakiin ma arko ilaa haddeerto. Insha Allah uplinekiisa warka Cabdisaaq hala raadiyo. Waayahay, commentiga aan siinayo ardayda level 5 caawa u gudubtay iyo ardaydii hore ee level 5 ku jiray ee shuruudaha qolkaas ay looga gudbayo. Marka horta yaa level 5 hadday maqlaya? 99 iisoo qora wixii level 5 ku jira iyo kuwa caawa level 5 u gudbayba. 99 soo taabo, shuruudahaasaan kugu sheego. Waayahay, waayahay. Maxamed Jaamac Cabdi waa level 5, Cabdimahad Cabdiweli waa level 5, haya, Cali Maxamed waa level 5, Saciid Cabdi Kulana waa level 5. War odayga Kulana ahaa ma level 5 mustaha baryahan dhigtay? Ma arag. Haye, dee mar haddii Kulana level 5 idinkula jirayo, maxaa Jaamac Cabdi iyo level 5 ciidan badan baa isugu tegayba. Caawa waxaan islaa qaar baa gudbaya. Level 5 waxaa laga raba aad bay u kooban tahay, laakiin waxay u kooban tahay oo fudud tahay ardaygii si fiican u dhisan. Kow, level 5 waxaa laga rabaa casharada yaalla macalin Xoosh uu diyaariyey ee websitekeena yaalla somforex.org inaad diyaarisid. Kow, waa shaqada koowaad ee laga rabo level 5. Haddii aad Englishka isku fiican tihiinna, im dot centerka gal, akademiyadda aad, casharada lambarkooda uu yahay 300 ka bilaamanaya diyaare. Innaga gool laafta aan soo wadno weli 200 baan jirna, 300 weli maynaan gaadhin, laakiin kuwa Englishka 300 kuwa diyaari. Marka kow waa maxay? Casharada diyaari. Labo, cidi kaama sugayso casharada in lagaa dhegeysto ama laguu soxo, laakiin waxaa lagaa rabaa arday dhisan baa tahay suuqa inaad geshid oo suuqa 2% inaad ka keenta ayaa la rabaa maalinkii. Marka account demo account ayaad furanaysaa, weliba $3,000 ah ka badan ha furin si lagula socdo. Markaa $3,000 ku shubatid, maalinka koowaad waxaa laga rabaa 2%. Waa imisa 2% maalinka koowaad? Yaa isoo qoraya markay tahay $3,000? Waayahay, maasha Allah, waa $60 ayaa lagaa rabaa ardayga markuu $3,000 ay kugu jirto demo account. Okay, maalinkii koowaad maxaad shaqaynaysaa? $60.
Subaxa markuu waagu beriyo waxaad haysataa $3,060. Maalinka labaad imisaa laga raba? Yaa sheegaya maalinka labaad imisaa laga raba? Yaa sheegaya? Misle 60-kii dollar. Halkaas Axmed Muuse $120 buu soo qoray. Maxamed Xasan wala waa 60.5, 60 plus 60, $72. Maya, calculator baan la soo baxayaa. Simple. Maalinka waxaa laga rabaa inaan kutusaya, yani haddaan soo koobo, yani laygama rabo $120, $120 laygama rabo. $3,060 baan haystaa. Waxaan ku dhufanayaa 0.02. Waxaa laga rabaa $61.2. One one iisoo qor haddaa fahantay. Oo arday baaba iisoo qoray mar hore, maasha Allah. Maxamed Jaamac Cabdi ayaa aad usoo dhowey, 62.4 buu soo qoray, waa u dhow yahay. Laakiin Cabdillaahi Guure ayaa si fiican usoo qoray 61.2, 61.2. Wakaas uma jeedid, 61.2 baa laga rabaa. Yacni wax yar sanadii baa fuulaysa maalinkaas. Marka inta haddaan hayso, haddaad $65 shaqaysid, no problem, dhib ma jirto. Soo ma jeedid? Adigu in yar baad ku daraysaa intii. Warkaasi kala hermaya. 10 maalmood baa lagaa rabaa oo markaa maalin kasta 2% ay tahay. 10 maalmood kadib yaa ii sheegaya akoonkayga inta laga rabo? Yaa ii sheegaya akoonkayga inta laga rabo? Axmed Maxamed Muuse usoo qoray $3,600 ayaa lagaa rabaa. Maasha Allah, $3,600 ayaa lagaa rabaa. Marka wax weyn baa raadin. Arday badan oo markaa qolkaa ka gudbila oo aan sawiradooda la socdo ayaa waxa weeye suuqiibay waxay ka raadinayaan wixii aan loo diray wax ka weyn. Soo ma jeed? Wixii aan loo dirin wax ka weyn bay raadinayaan. Tusaalahaan maalinka koowaad wuxuu rabaa inuu $150 faa'iido. Yaa kuu dirsaday? Qolkan baad dhex fadhiya gudmaysagow. Waa inaad risk management waa inaad samaysaa, waayo real account baa loo socdaa inaad hadhow ku shaqaysid. Warkaasi maxaa yahay? $60, $65, $70, $80, kor saa ugu soco, saa kor ugu soco. 3,600 baa lagaa rabaa 10 maalmood kadib. Qodobkaas hadduu cadiya, one one isoo qor. Qodobka labaad ee Siciid Cabdikolono isna muhiimka waxa weeye, iyo Mujaahid iyo Khaliifa raba inaan sheego, waa risk management, waa stop losskaaga ama lot sizekaaga. Lot sizeka iyo stop losska laga taxadaro. Yani haddii khasaara maalinkaa yimaado, khasaaraha maalinkaas lagu ogol yahay waa 2%. Ratiodan isticmaalay markaa maxay noqonaysaa? Yaa sheegaya risk reward ratio maxaan isticmaalay? 2% khasaaraha intaasaan ku ogolahay, oo macnaheedu waa maxay? Waa one of one, not one of two. Saciid Cabdikulon ay soo qoray, maasha Allah, guulayso. Waa one of one. 2%aan kuu diray, 2% khasaare ka badan kuma ogoli. Marka horeba tradeada aad gelisid waxaa ku filanba waa saddex trade maalinkaas oo dhanba hadday u badato, ama waa afar trade. Haddii afar trade aad gasho, in stop loss kaaga dhaco, saddex TP ku taabto, waad haysataa waxaagii. Laakiin haddaad shan lix trade 10 furtid ka war, mid kasta haddii 10 pip khasaaraha uu geliyo, akoonkaagii wuu qarxaya. Aad baan uga tacsiidinayaa arday maanta level 5 sagaalkii maalmood oo hore sagaalkii oo faa'iido waday, maalinkii 10aad, ardaygaas magacaabi maayo, inuu ku jiro waa laga yaabaa, maalinkii 10aad waan u malaynaya shalay inay ahayd baa akoonkiisii qarxay. 3,000 buu ku bilaabay, midhaa ilaa 4,000, 5,000 oo faa'iidaa wuu haystee. Shalay bay ahaa, shalay signaladii shalay uu galay buusan wuxuu samayn sharciga ugu weynaa shuruucdii aan dejinay ee riskiga ee ahaa stop loss laan yaa la shaqayn soo ballankan ma ahayn. Trade buu shalay galay, stop losskii buu ka saaray. Wuxuu is yiri way soo noqonayaan, isagoo weliba dad kalena lasii tashaday, way soo noqonayaan. Markaa way soo noqonayaan, ma soo noqdeen? Xalay buu kaga seexday. Dabeedna saaka markuu waagu baryay wuxuu soo kacay accountkiisii oo zero ah, accountkiisii oo qarxay. Dabeedna wuxuu ii soo diray dee wixii calool xanuun. Marka maxaan qaban karnaa dee? Sidii realkii baan uga naxnay, sidii realkii baan uga naxnay. Hadda dheemo ah aniga isaguba. Dabeedna waa isla murugoyn oo isla qiroon. Kadibna waxaan ku yidhi dib usoo bilow, ila waa dheema haddana moogta meel waa in akoon cusub abuuraa, 3,000 abuuraa moogta, tala kale mana. Haddii real ahaan lahayda waxay ku hari lahaayeen, waxbuu iska soo wadi lahaa, maalmo 5 maalmood ku dari lahaa, laakiin adigu waa qarxa. Marka waxaan soo bandhignay ani isagoo ma hayno ardayda tusno iyo macallimiinta. Dabeedna waxaan idhi maxay, war bal dib usoo bilow. Marka taas markaa ha laga feejignaado stop loss inaad ka car ka tagtid Wallahi alcadiim, maalinkii 10aad beed maanta ahayd, daydkii u dambeeyeyba buu cancel gareeyey. Hadduu xitaa 2% khasaari lahaa shalay, dhib ma jirin, waayo faa'iido waaliyu haystayba, wuu gudbi lahaa ardaygaas. Intaasaan kusoo afmeera insha Allah. Macallimiin badan baa panelka saaran insha Allah. Sharmaakan u yeedhaya macallimiinta kale wixii ku daraya insha Allah waa soo dhaweynaya. Shuruudaha laydinka rabaa idin sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. 5000 oo dhaymada baa Maxamed Jaamac u murugooday, waa caadi maaha. Aad baa u mahadsantihiin. Xiisad waktigeeda oo aad u dheeraa, runtii aad u dheeraa, saacad iyo 24 daqiiqo ayay ahayd. Si fiicanna loogu taagsaday. Aad baa ugu mahad celinayaa Salaamullah, Maama Fahmo iyo Maxamed Jaamac oo soo waday. Marka dadkuna waa daaleen, waqti dambena way tahay. Waxaan filayaa inaan intaas aan ku joogsanayna caawa. Haddii leader kale oo wax ku daraya uu jiro waa meesheeda, laakiin Xamdi baa gacanta soo taagatay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
ما شاء الله, dhammaantiin waan salaamaya liiska panelka saaran, ardaydana waan salaamaya dhammaan inta gudubta waan u hambalyeynayaa. Waxaan usoo qabsaday, waxaan rabay inaan u hambalyeeyo laba arday oo caawa ardayda gudubta ka mid ah oo levelka koowaad maalinkii Isniinta ahaa cashiradooda u gudbiyey macalin Salaamullah, caawana level 5 u gudbay. Waa Cabdinaasir Cabdisamad iyo Cabdinaasir Maxamed. Labada arday si khaas ayaan ugu hambalyeynayaa. Ardayda kaleetana waxaan rajeynayaa inay iyaguna halkaas iyo halka sii fog ay kasoo bixi doonaan ama kasii kaga sii habboon. Hambalyo Cabdinaasir iyo Cabdisamed.
Maasha Allah. Sidoo kale annagana ugu hambalyeelaynaa ardadaas sida gaarka ah ay Xamdi ugu hambalyeysay. Insha Allah, jimca mubaarak baan idin leenahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Intaas ayaana kusoo gabagabeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa noo xiran yahay Zoomka, adminka inoo xiraya insha Allah.